Cilmi Fariid oo madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama. Wasiir Aamine ayaa ka mid ahayd haweenka haldoorka ee kasoo jeeda deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana si weyn loogu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo isku xidhka bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo muujinayay qiimaha ay leedahay wasiir Aamine Cilmi Fariid ayaa kaga hortegay deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama. Haween salaadiin cuqaal ugu horeyn hadalka qaatay ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey wasiir Aamine Cilmi Fariid iyo wafdigan ay hogaaminayso, waxayna tilmaameen.
Waxaan maxaad gaar u celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta noo hirgeliyey hadalkayagii, hawshayadii, kaambeynkii, codayntii, hawshii ay haweenku hilyahooba la garab taagnaayeen xisbiga Kulmiye ee noo magacaabay maanta Marwe Aamine Cilmi Fariid. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Soo dhowow wasiir, soo gobolkaa ku soo dhowow, dadkii ku sugaya ku soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, maamuus ku soo dhowow. Waxaan leenahay madaxweynahana jiroo joog baan leenahay, waa kaa guddoonnay.
Si buuxdaan u soo dhaweynaa Aamine Fariid, si buuxdaan u soo dhawaynaynaa, ku soo dhowow baan leenahay gobolkaaga. Waxa weeye si buuxdana waannu kugula shaqaynaynaa haddaan nahay odayaashaadii.
Madaxweynaha gartay Aamine Cilmi Fariid markii uu arkay cilmigeega, kartideeda, waayo aragnimadeeda inuu u magacaabo xilka wasiirnimo, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina, Ilaaha garansiiyey inuu Aamino magacaabo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan ku leenahay hawshaad qabatay Allah kuu dhib yareeyo, shaqada Allah kuu dhib yareeyo. Maantana waxaanu leeyahay shaqada laguu dhiibay madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay.
Wafdiga wasiiradda la socda aad baan u salaamayaa dhammaan, iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo marti sharaf kale ka soo qayb gala xaggan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaa u gartay Marwe Aamina.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cadkii ay dumarku ku lahaayeen Somaliland siiyey oo si mug iyo miisaanbalow, iyadana waanu ducaynaynaa, xilkeeda Allaha ku asturo siiyey.
Madaxweyne, wasiir ku-xigeenkana noogu dar, beeshuna waxay ballan qaadaysaa inay diyaar kuu tahay iyaan ballan qaadaynaa, waanan la shaqaynaynaa Aamine Cilmi Fariid.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna tilmaameen.
Runtii waan soo dhaweynaynaa Aamine Cilmi Fariid, wasiiraddeena cusub. Waa wasiirkii u horreeyey haweena ee laga doorto magaalada gobolka Awdal. Madaxweynaha Muuse Biixi waan uga mahad celinaynaa garashada uu gartay inuu Aamino wasiir ka dhigo.
Maantay tahay Kulmiye dardargelin badan baa u soo korodhay. Haddii qolooyinka Waddani aan annagu nahayna waan ku hambalyaynaynaa xabadda inuu madaxweynuhu gartay. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir Aamina.
Maanta wasiiradda ma soo dhoweynin xaafad ama reer keliyihii ama qabiil keliyihii ma soo dhoweynin. Waxaa soo dhoweeyey gobolkii Awdal oo dhan, waxaa soo dhoweeyey labeentii gobolka oo dhan. Waxaa isku raacay oo ilaa xalay mataqaanaaye fariimaha lagu soo dhacayay waxay ahaayeen dhallinyarta guud ahaan gobolka oo isku duuban, xildhibaanada golaha deegaanka oon xisbiye kale lahayn.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane oo ka mid ahaa wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.
Mudan madaxweyne, gobolku wuxuu kaaga mahad celinayaa inaad wakhtigii ugu habboonaa u dooratay qofkii ugu habboonaa ee xilkaa ka soo bixi kara. Markay xukuumadda ay nala soo galaan dad qiimo badan oo bulshadooda qiimo fara badan ku leh, waxay ka dhigan tahay in awooddii gobolku uu xoogaystay bay ka dhigan tahay. Waxaa tusaale idinku filan in muddooyinkan dambe aysan jirin wasiir sidaa gobolka loogu soo dhoweeyey oo la magacaabay markii horraysa tahay.
Mar labaadka waxaan annagoo wafdiga wasiirka ka soo gelbinay magaaladii Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, bulsho weynta halkan nagu sugaysay ee ilaa saaka taagnayd isu soo xilqaamay inay wasiirka soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon idinka codsanayaa inaad intaa ugu dartaan wasiirka inay ugu ducaysaan xilkaasi mas'uuliyad Weyn oo qaran baa la saaray.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaadatay islamarkaana uga mahadnaqday soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen bulshada ku nool magaalada Boorama wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Aamine Cilmi Fariid.
Meeshaynu joognaa waa Gorayo Cawl. Waxaan ahay ta idiin og maanta inaad soo dhowayseen oo xalqiga intaa leeg isugu soo baxdeen. Waxaanay ta idiin og, abaalkeedana idiin gudi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin, jasaakumullaahu khayran. Mar labaad bulshada gobolka Awdal ka soo jeeda waxaan idinku bishaaraynayaa inaad maanta hesheen jawaabtiinnii in badan aad raadinayseen. Mar saddexaadkana waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa haweenka reer Somaliland meel kastoy ka soo jeedaanba, because anigu haween baan ahay. Waa haweenku waana qabiilka ugu badan Somaliland, at least waa 60%.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.